Haatan waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Kooxda Barcelona ee wadanka Spain ayaa waxa ay maanta ishaaca ka qaadeen in ay doonayaan inay dib u soo celiyaan cayaaryahankoodii hore ee Neymar. Neymar ayaa haatan waxa uu cayaaraa kooxda Paris Saint-Germain ee wadanka Faransiiska, islamarkaasina isagaba uu doonayo in uu dib ugu soo laabto kooxdiisii hore ee Barcelona. Qiimaha cayaaryahankan ayaa haatan waxa uu yahay 135 milyan oo poundka lacagta wadankan Britain, oo markaas la mid ah 150 milyan oo lacagta yuroda ah. Islamarkaasina kooxda Barcelona ayaa waxa ay sheegeen in ay doonayaan in cayaaryahanka u dhashay wadanka Faransiiska ee lagu magacaabo Griezmann ay doonayaan inay dib ugu celiyaan ama ay ka iibiyaan kooxda Paris Saint-Germain, isagana qiimihiisa uu yahay 88 milyan oo poundka lacagta wadankan Britain, oo la mid ah 100 milyan oo lacagta euro. Cayaaryahanka Griezmann ayaa waxa uu noqday cayaaryahan aanan sidaasi kaga dhex muuqanin kooxda Barcelona ee wadanka Spain. Barcelona ayaa markaas waxa ay doonayaan in ay dib ay u soo celiyaan laacibka u dhashay wadanka Brazil ee Neymar. Waa Saalim Saladhoore, wararkii wadankani Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga, bariga magaalada London ee wadankani Great Britain.